Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Qaramada Midoobey oo si toosa markan ula safatay Somaliland. Haddaba maxay tahay qorshaha isbeddelka degdega ah ee Qaramada Midoobay keenay maanta oo Jimco ah? Maxay tahay tallaabooyinka la qaadayo? Cadeymaha guddigii horey ugu tegay Hargeysa ee Qaramada Midoobey maxay gudbiyeen? Tallaabooyin waaweyn oo dowladda Soomaaliya u qaadaysa hubka dhigista, dagaalkii oo gaaray Shabeellaha Dhexe, maleeshiyaad beelaysan oo hub urursi halkaasi ka bilaabay, beesha Agoonyar oo tallaabooyin militari qaadaysa, xogtii ugu dambeysay, dhaqdhaqaaqyo aad u culus oo hadda socda, Sheekh Shariif oo bilaabay qorsho uu beesha caalamka ugu gudbinayo cadeymaha duulaan ee dowladdu ku tahay, wararkii ugu dambeeyey dagaalka Bariga Dhexe iyo waxay nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergarayso, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbinno, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel, fura gambaleelka digniinta, aragtidadana qaybta hoose ee commentiga ama sidoo kale fikirkaaga inoogu reeb. Waa hagaaga, aynu ku bilowna ee waa 12-ka bisha Juun, subaxnimo Jimcaha. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen, Qaramada Midoobey ayaa la ogaaday markani inay si toosa ula safatay Somaliland kadib markii waqtiyadii ugu dambeeyey qiimeyn ay Qaramada Midoobey sameyneysay kadib ay u soo baxday tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland la xiriira iyo sidoo kale in ay si toosa markan ula saftaan. Qaramada Midoobey ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey bixinaysay juhdi ku aadan tallaabooyinka aqoonsi ee Somaliland, iyada oo guddi qiimeyn ah la diray. Guddiga ayaana ka shaqaynayay tallaabooyin dhexdhexaadnimo ah oo ay ku qiimeynayeen in ay gaartay Somaliland heerka aqoonsiga. Guddigii ayaa ku laabtay gudaha markaasi ama ka laabtay gudaha Hargeysa oo marka hore ay ku sugnaayeen, waxaana guddiga lasoo wariyey inay la kulmeen xubno wakiilo marka hore ka ahaa Ciro. Ugu dambeynna waxay gaareen madaxtooyada Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro ay kula kulmeen, waxaana kadib loo gudbiyey go'aanka ugu dambeeya Qaramada Midoobay. Antonio Guterres iyo sidoo kale dhinacyada kale ee la leh go'aanka iyo dowladaha veto power kale intaba waxa ay qaadan doonaan go'aanka ugu dambeeya ee aqoonsiga Somaliland, oo hadda la rumaysan yahay inuu marayo marxaladii ugu dambeysay oo lagu aqoonsanayo laguna dhawaaqayo, iyada oo ay miiska saaran tahay dooda ugu weyn ee hadda taagan. Xogaha la helayo ayaa muujinayaa in ay dhaqdhaqaaqyadani siyaadayaan marba marka ka dambeysa, iyada oo ay xoogga saarayaan oo ay weliba diiradda si gaara usii saarayaan in ay soo afjaraan dhacdooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada tallaabooyinkani la xiriira aqoonsiga Somaliland. Ka hor waxaa Qaramada Midoobay loo gudbiyey cadeymaha tallaabooyinka ay hore u qaaday Somaliland, mowduucyada heshiisyada waaweyn lagu gaaray iyo sidoo kale waxyaabihii guud ee soconayey waqtiyadii lasoo dhaafay oo lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwa ka dhignaa in ay Qaramada Midoobay ku qasbanayd qaadista go'aankan iyo gaarista tallaabooyin deg deg ah oo weliba arrinkan loogula dhawaaqayo si gaar ah, iyada oo weliba laga shaqaynayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ama tallaabooyinkii ugu cuslaa. Tan iyo markii ay dhinacyadani ka shaqeeyeen dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka socday, waxa ay markaasi xoogga ku sii saareen in ay si gaar ah ugu lug yeeshaan go'aano masiiri loo arko oo ay markaasi ku dhawaaqaan iyo in ay tallaabooyinkani xoojiyaan. Tan iyo markaasina waxaa xoogganaa dhaqdhaqaaqyada isdabajoogga ah, go'aanada xasaasiga ah ee socday iyo in ay ku dhawaaqaan tallaabadii ugu cuslayd ama go'aankii ugu cuslaa oo haddaba lasoo warinayo in Qaramada Midoobey ay u qaadayso Somaliland si kama dambeysa, go'aankaasina si wada jir ah loo gaarayo oo mowduucyada waaweyn ee taagnaa qayb ka mid ah haddaba ay sii xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadaasi. Waxaana tani ay ka dhigan tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu cuslaa ee ay ku kaashanayeen dhinacyadan dalalka taageersan Somaliland, waxaana ay aqoonsigu hadda tahay dooda ugu weyn ee mar kale taagan, iyada oo la qaadayo tallaabooyinkii ugu cuslaa ama dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo ay ka dhigan tahay Si gaar ah in loo soo afjari doono dhacdooyinka taagan ee diiradda la saarayo iyo dhaqdhaqaaqyada guud ee waqtiyadii lasoo dhaafay doodaha waaweyn abuuray ama keenay. Markaana haddii aynu eegno dhinaca kale, beelihii dowladdu ay isqabteen ee hubka dhigista lagu sameynayay ayaa waxa ay bilaabeen qaadista tallaabooyin waaweyn. Shabeellaha Dhexe waxaa gaaray howlgalka hubka dhigista dowladdu ay wado, waxaana xogaha hadda la helayo ay muujinayaan in deegaano dhaca aagga Cadalle ay hub urursi ka wadaan qaar ka mid ah beelihii hubaysnaa iyo maleeshiyaadkii ka baxsaday degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa lasoo wariyey in ay gaareen heerarkii ugu sarreeyey, waxaana maleeshiyaad ku heyb ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh oo ay ku doonayaan in ay ciidan iyo sidoo kale hub ku keenaan goobaha qaarkood, waxaana taasi ay abuurtay cabsi badan oo laga qabo go'aankan iyo sidoo kale tallaabada arrinkan la xiriirta. Waxa ay qaadayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ciidan, waxaana ay xoogga saareen tallaabooyinka aadka u culus ee soo tarayey, iyada oo ay mar kale dhinacyadu diyaargarow dagaal ku jiraan. Hub uruursan ay ka bilaabeen Shabeellaha Dhexe ayaa halkaasi waxaa la geeyey ciidankii ugu badnaa ee dowladda. Aagga Cadalle, Warsheekh ilaa iyo sidoo kale Ceelmacaan waxaa lagu arkayay ciidamada Gorgor iyo Haramcad, iyada oo weliba duleedka Cadalle lagu arkay taliyihii ciidanka Haramcad oo ku sugan halkaasi, waxaana taliyahaasi uu isna heyb ahaan aada ugu dhow yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay xigto dhow yihiin, waana mid ka mid ah tallaabooyinka abuuray in dagaalkii Mirinaayo kadib iyo howlgalkii dowladdu ay qaaday intaba in ay abuureen dhaqdhaqaaqyo aada xasaasi u ah iyo go'aan gaarista ugu dambeysa ee tallaabooyinkan la xiriira. Ciidankan hubeysan ee saacadihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada ka waday Shabeellaha Dhexe ayaa la ogsoon yahay in ay suurtagalnimada dhaqdhaqaaqyadaasi iyo ciidanka dowladda iska horimaadya dhexmara ay abuuri karto xasarad mar kale soo laabata, iyada oo horey ilaa iyo 8 gaadiid nooca dagaalka ah oo ka baxay Muqdisho, gaar ahaan degmada Gubadley, ay ku raad joogeen ciidanka dowladda, dabagal ay sameeyeen kadibna ay gaareen ilaa iyo Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Cadow Uul la yidhaahdo ee duleedka Cadalle, halkaasi oo ay dhaqdhaqaaqyo durbaba ciidankii dowladda iyo kuwii kale ee maleeshiyaadkii hubeysnaa ay ka wadeen, waxaana tani ay abuurtay xaalad cabsi ah oo soo korortay iyo dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo ay dhinacyadani sameynayaan mar kale, waxaana baqdinta laga qabo in iska hor imaad uu dhex maro dhinacyadani uu yahay mid aada u xooggan, iyada oo ay xoogga saarayaan ama ay diiradda saarayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka waaweyn iyo qorshayaasha arrinkaasi la xiriira ay mar kale xoojinayaan. Waana sidoo kale tallaabadii ugu weyneed ee ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa beeleysan ee halkaasi jooga ay isaga hor iman karaan, iyada oo cabsi badan laga qabo dhaqdhaqaaqyadaasi in ay weji kale yeeshaan. Ciidankan ayaana aad markaasi ugu dhowaa, markii horena u ahaa ciidan ilaalo u ahaa ama hub u hayay wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo hoteelkiisu dowladdu ay la wareegtay, hub ay ku soo bandhigtay, markii dambena isagoo u shaaciyay in amar dambe ilaa iyo inta dowladdu ay ka dhacayso hoteelka uu xirnaan doono, oo guud ahaan goobtiisii ganacsi uu albaabada isugu laabay. Wixii ka dambeeyey markaasi waxaa xooganaa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Shabeellaha Dhexe ka socday. Dhinaca kale haddii aynu eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankiisa wada dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo xooggan oo ku aadan dacwado laga gudbiyo dowladda Soomaaliya, waxaana uu markaasi sheegay in dowladdu ay bartilmaameed ka dhigatay xubno ku sugan gurigiisa oo ay baadigoob ugu jirto. Ciidankii ugu badnaa ayaa la duldhigay guriga Shariif Sheekh Axmed, waana midda keentay in ay kordhaan tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socday waqtiyadii ugu dambeeyey, taasi oo xoogga lagu saaray tallaabada kama dambaysta ah iyo sidoo kale qorshaha Aadka u culus ee ay mar kale dowladda Soomaaliya u qaadayso sidii ay gudaha ugu geli lahayd guryaha siyaasiyiinta mucaaradka. Shariif ayaa Turkiga, Mareykanka iyo sidoo kale safaaradaha ku yaala gudaha Xalane waxa uu la wadaagay cadeymaha tallaabooyin iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ciidan oo ay dowladdu wado, waxaana uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aamiyey in weerar lagu ekeeyo guryaha siyaasiyiintan uu hogaaminayo Shariif iyo xubnaha kale, waxaana la soo warinayaa in markani loo qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey, cabsi badanna ku abuurtay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi. Tallaabooyinkan marka laga tago dhaqdhaqaaqa ciidan ee hadda socda iyo qorshaha kama dambaysta ay arrinkan la xiriira, waxaa dhinaca kale isla tallaabooyinka ay qaadeen dhinacyadani ay abuurtay xaaladihii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu waaweynaa oo qorshihii ugu cuslaa ay ku soo afjarayaan, waana midda soo dedejiday in go'aanka kama dambaysta ah loo gaaro mowduucyada la xiriirta sidoo kale tallaabooyinka mucaaradka iyo dowladda. Sheekh Shariif ayaa ku adkeysanaya in dowladdu ay isaga bartilmaameed gaara ka dhiganayso, waxaana uu horay u shaaciyey in laysku dayay in la ihaaneysto dowladnimada, sidoo kale loogu handado, laguna dayay in tallaabooyin xoogga iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xubno loo soo diray ay markaasi wax ka wadeen ay suurtogeli weysay, isagoo sheegay in waxa ku dhacay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Kheyre oo daran dowladdu ay ku weerartay, markii dambena uu sheegay in ay ciidamada nabad sugidda ka soo bixiyeen gurigiisa oo ay isaga oo weliba u ekaa qof la ihaanaystay ay bannaanka u soo saareen lana keenay gurigiisii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Uu sheegay in si lamida isaga la doonayey, waxaana dowladdu muddo saacad iyo bar ka badan ayay ku hortaagneed Shariif Sheekh Axmed aagga saldhigga iyo sidoo kale xarunta degmada Shangaani, halkaasi oo bar kontarool oo ku taala lagu celiyey, waxaana uu sheegay in bartilmaameedku uu ahaa isaga iyo xubno kale. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, waxaa maalintii saddexaad socda dhaqdhaqaaqa Mareykanka iyo Iiraan la xiriira, iyada oo duqeymo ay dhinacyadu isweydaarsadeen. Dagaalkan ayaa waxa uu joojiyey guud ahaan xabad joojintii horay u jirtay, waxaana durbaba soo ifbaxaysa in Mareykanka iyo Iiraan ay bilaabeen bartilmaameedyo waaweyn iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo hubeysan oo ay dhinacyadani ay isugu jawaabayaan. Tallaabooyinka la qaaday ayaa muujinaya in ay sii xoogan yihiin dhacdooyinka waaweyn ee go'aanka lagu gaarayo, iyada oo Mareykanku uu shaaciyey arrimo dhowr ah oo jira iyo sidoo kale tallaabooyin la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go'aankan lagu gaaray. Tan iyo markii lagu dhawaaqa arrimahan, waxaa aad u xooganaa dhaqdhaqaaqyo iyo dhacdooyin waaweyn, waxaana tani ay ka dhigan tahay mid ka mid ah tallaabadii ugu cuslayd ee Mareykanka iyo Iiraan ay qaadaan, iyada oo lagu dhawaaqayo go'aan xabad joojin oo bishii Abriil la gaaray in weli lagu adkaysta. Haddana dunida ayaa walaac xoogan ka muujinaysa isla tallaabooyinkan. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.